Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan baa labada waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay, anigoo ah Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abtidoon. Mar kale iyo kalgacal Soomaalinimo iyo walaalnimo, isisaxis iyo iskarbaashis wixii naga xumaada. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan iyo ismaqal. Marka ugu horreysa barnaamijka caawa aan usoo fadhiistay waa qodob aad u muhiim ah, xalay iyo xafladdii Curad Qaran ee ka dhacday magaalada London, oo aan doonayo inaan ka warbixiyo oo aan ummadda gaarsiiyo, dad badanna aan halkan uga mahad celiyo. Kow, xalay waxaa ka dhacay wacdarihii abid, xafladdii ugu sarraysay xaflad ka dhacda magaalada London. Anigu intii aan ku noolaa tii xalay oo kale wallahi inaan arkay. Dadkii isu yimi, caloolsamada, isjacaylka Soomaalidii martida u ahayd iyo kanalihii meeshaa joogay, waxaa meeshaa iiga soo baxay isjacayl dadeed oo lagama maarmaan ah. Maamulkii ugu quruxda badnaa ee aan ammaano, anigu hadda tii ogow na waa joogay loo qabtay, haddii lay kuu roon yahay, halyeegii ninka la yidhaahdo Jacfar, iyo xalay xafladdii dhacday, isu caloolsamida, iswalaashashada, kala dambaynta maamulka iyo Soomaalidii timi ee reerkan la yidhahdo Curad Qaran u yimi, fanaaniintii iyo dadku shacuurtoodii, waxaa iiga soo baxay wax cajaa'ib ah. Rajo badan baa iiga muuqatay oo isjacaylka Soomaaliyeed halkaa iiga soo baxay, iyo reerkan Karanle iyo meesha ay Soomaalida uga jiraan iyo sida Soomaalidu u jeceshahay. Intaasba waa ii soo baxday. Meelaha kale markii la karbaashayo ee wixii qaldan la leeyahay, war waad qaldantihiin, dadka waxaa karbaash ugu filan markii lagu karbaasha khalad ay galeen. Marka xalay wixii ii muuqday waxay ahaayeen, markaan si kooban u idhaahdo, qaran ummad Soomaaliyeed. Waxaa ii soo baxday karanlenimadu waa Soomaalinimo, Soomaalinimada ku dhammaystiran karanlenimada, sababtoo ah waxaa ii muuqday reer aan ummadda Soomaaliyeed godob ka gelin, reer ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay, reer Soomaalida oo dhan jecel, taasina ay keentay inay iyaguna wada jeclaadaan oo isjacaylku meeshaa ka hal abuurmo. Waxaa ii muuqatay meesha laba jacayl webiyadoodu iskaga darsamaan ayaa halkaa iiga muuqatay, laba webi oo jacayl ka abuuranaya meesha ay ka samaysmaan, oo ii soo baxday Soomaalinimo. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan beeshii Karanle ee meeshaa iskugu timi. Waxaan haddana u mahad celinayaa martidii Soomaalida kaleeto ee ehelka ah, ee saaxiibada ah, ee walaalaha ah, ee noo timi, ee meesha aan arkayay calooshooda, indhahooda aad ka dheehan kartay, iyagana waa u mahad celinaya. Kow, waxaan u mahad celinayaa carruurtii aan abtiyaalada u ahayn ee gabdhe iyo wiilal lahaa, ee ay ka mid ahayd gabadhii baraanburaysay Qaali Qurux, Qaali Qordheer, ee Holland uga timi, taasoo awalba aan ogaa gabdhaha iyo wiilasha aan abtiga u nahayo meesha aan uga naallo oo ah meesha ay nooga yaallaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Laba, waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii faraha badnayd ee Faarax Murtiila ka midka ahaa iyo abwaankii heesaha ugu badan sameeyey ee heesaha ay qaadaysay ee Karanle ku saabsan ee Fiska iyo kuwa kaleba ay qaadayeen alifay oo badinkooda iska leh, Cabdixakiin, isagana aad baan ugu mahad celinaya, iwalowda isagu uu nin murursadaabaya. Fanaaniinta kale ee martida noo ahayd guddigooda waa u mahad celinayaa, ee meeshaa bilay ee nafaxaad iyo ay yani kow iyo laba iyo ma dhihi karo, ilaa iyo waxaa isku yimaadeen dhowr iyo toban fanaan ayaa ka heesaysay oo indhihiina ku daawateen kala daraa. Si guud aan u idhaahda marka, waxaan u mahad celinayaa beesha Daarood, beesha Isaaq, beesha Saxraan Weyn, beesha Gadabiirsi, beesha Ciise, beesha haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalada, yani marka aan idhaahdo Xawaadle, Sheekhaal, Carab Saalax.
Yacni dadkii Soomaaliyeed ee meesha isku yimid 80% Karanle ee 20-ka kale oo iyaguna dadkaas ahaa waa wada mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee beeshan Karanle, waxaan leeyahay jazaakum Allah bikhayr. Waxaana noo muujiseen jacaylka iyo wanaagga aad noo haysaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, wiilashii Abgaal iyo wiilashii gabdhihii Abgaal iyo wiilashii Abgaal, wiilashii Habargidir iyo gabdhihii Habargidir ee madashaas ugu yimi ee sida gaarka ah weliba aniga iila kaftamay. Saaxiibayaal, eheladayda, walaalahay, aad baan idiin salaamayaa. Kuwaasoo markaan kaftanay aan arkay calooshooda inta ay qabto oo ah ay og yihiin inaan nacbayn, laakiin aan ka karbaasho meelaha aanay saxda ahayn, waxyaabaha aan ku tuhmayo ee khaladaadka ah, oo aysan jirin qof iga xigta oo toosin lahayd. Ilmaha aad dhashay baa markay wax ku ciyaaraan ama iskuulka aadi waayaan ama dugsiga aadi waayaan ama ay guriga ku dheelaan baa inta la rabaaxa la yidhahdaa adab yeeshee meel fadhiista. Curadkoodii inaan ahay, xaqna aan u leeyahay, gartaydu halkaasi kusoo fadhiisatay ah oo yaa iga leh, yaa iga leh oo edbinaya haddaan anigu edbin ma qaldanin ima dhihi karaan, sababtoo ah 1, 2, 3, 4, 5 baa leeyahay. Waxaa maanta dhacaya, xabaalaha maanta la qodanayo, haddii Ilaahay kuu reeyaa barakicinta carruurta agoonta Habargidir, ninka maanta Xasan Sheekh taageeraya sida beesha Saleebaan oo kaleeto ee aan tolkana Habargidir ka mid ah, xaqiiq baan u leeyahay inaan idhahdo ey laf sugayaa iyo ey laf sita midna ha noqoninoo magaca Habargidir kan Hawiye kan Soomaalinimo labadaba ha dilin. Maandeeqna gowraceeda oo Xasan Sheekh wado ha ogolaanin, adiguna ha noqonin. Qarannimada iyo dadnimada iyo hawiyenimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada ha siisanin laf aan cad iyo baruur midna lahayn. Xaq baan u leeyahay. Sidaa darteed waan u wada mahadcelinaya. Hadalku yuusan ila fogaanin, meel kale ila aadin. Aad baan ugu mahadcelinaya kaftankeennii weliba meesha nagu dhex maray, weliba gabdhaha gobta ah ee Habargidir ee meesha aan haddii Ilaahay kuu royey waradeer noo kala yaree ee aan ku iri ma ogtihiin walba inaan idin jecelahay, dabeetana qirtay qof ay isiisanayaan inaanay jirin. Gob baa ayaa muxuu ahaa la waxay ka qaldan la hagaajiyaa. Idinma maageen haddaadan gob ahaynina, waxa aad ku qaldan tihiinna xaqa baan u leeyahay, curadkii baan ahayo inaan idinka soxo. Waase laga yaabaa in ereyadaydu qallafsanaadaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan jecaylahaynana wallaahi bilaahi tallaahi baana igala kiindhaxayn oo macnaheedu uu yahay nacayb idinma qabo, balse dhirbaaxadayda iskaga adkaysta. Waxbaa qaldan haddaan wax dhirbaaxayo, xataa qaladka xaggayga usoo rogo oo inaan qaldanaha kasoo qaado, laakiin qalad baa meesha ku jira, qaladkaasaan sax isleeyahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Reer abtigay ma nacbi Abgaal, laakiin Xasan ma ahan Abgaal, Abgaal ma ahan Xasan ee Xasana Abgaal ah. Waa shaksi, waa abtigay, waa ina abtigay, laakiin hadda ma ahanoo qaran buu hogaamiyaa. Waxa uu qaldayana oo hadalkiisu kamid yahay iska hor imanayana iyo qarannimadan oo dantiisa ka dhex dayana, xaqa baan u leeyahay inaan idhahdo tog alla ku qabaye ka tag ummadda. Inaan abtigay wuxuu yahay markuusan shaqada hayn layguma agdili karo, wiilkiisana layguma agdili karo, laakiin markuu qaranka meesha aan arkay uu u wado amagta waalida ah, indha cadayska, isku dirka iyo meesha weliba uu noo sii wado, waa meel aan Abgaalna dan u ahayn, anigana ii ahayn, ummadda islaamkaana u ahayn, tan Soomaalidana u ahayn, Hawiyana u ahayn. Waa sheegayaa, dhaqan baan kasoo jeeday. Waxa xun naftayda diideysa, naftayda ayaa diideysa. Daarood iyo Isaaq iyo muxuu ahaa nimanka la yidhahdo magaranaysa Raxan Weyn, Edebiirsi iyo Ciise iyo qaar kaloo badan, dadku waa dadkaygii, waana ii kala saaran tahay qabiilka aan ahay oo aan difaacanayo, Soomaalida aan ahay oo aan difaacanayo, islaamka aan ahay oo aan difaacanayo, dhul yani iyo aniga naftikeyga, naftayda oo aan difaacanayo, intaba waa ii kala saaran yihiin. Dadkana taasaa iskaga daranoo Xasan iyo waddanka Soomaaliyeed iskaga daran, Hawiye iyo waxaa iskaga daran qof Xasan la yidhahdo. Xasan iyo Hawiye maxaa isku daray? Waa qof iyo qabiil. Qabiilku Xasan kuma abtirsado ee isagaa ku abtirsadaa. Qofka qaldanna haddii aan layska qaban oo aan dadka Soomaaliyeed ay ku arkaan adigoo raacsan, isku wada dhaqan baa tihiin.
Hawiye dumarka ma dhoofiyo, Ilaahay qeybkii uma wada sujuudo. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, kama suurtoodo Hawiye. Shaksiga noocaas haddii aan taageernana, macnaheedu wuxuu yahay inay taasi naga wada suurtoodo oo aan maaragtay wada fataaliin, aan wadaniyad lahayn oo Islaam fiican ahayn oo Ilaahay qeyrkii u sujuudanayo, dumarka dhoofiyo, fataal ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan wadaniyad lahayn oo Jigjiga waa xor yidhaahda oo yani absolutely waxaan difaacayaa huwa hawiyenimada, Soomaalinimada iyo islaamnimada. Laakiin taas ayay dad badan qalad u arkaan. Qof walbana caqligiisa carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, laba dhiga calooshee waa la calaliyaayo, caqlaa lagu daraa. Waa dad aan caqligu uusan dhakada ka gelin uu dabada ka galay. Aniga laakiin waxaan uga duwanahay dhakadu iga galay, waxa inaan saxa xaq aan u leeyahay, taasaana keentay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Mar kaleeto waxaan doonayaa sidoo kaleeto inaan mahad celiyo beesha Daarood, beesha Isaaq, beesha Raxanweyn, beesha Gadabuursi, beesha Ciise, Carab Saalax oo meesha ku badnayn ka maqnayn, maxaa dhahaa, beesha Gabooye ee gobta ah oo ayaguna meesha aan ka maqnayn, beeshay Qaatumo si gaar ah, sida Sahra Qaatumo iyo dadkii meesha kasoo galay caloolsamida noo muujinayay. Waxaan leeyahay gedigiin intaad noo jirtaan baan idiin jiraa. Intaasaan kusoo koobaya. Dadka Soomaaliyeed baan doonayaa inuu soo jeesto. Dadka Soomaaliyeedow, mid baan idiin sheegaya. War waxa wanaagsan waa la yskaga daydaa, waxa xunna waa laysku caayaa. Waxaad samaysaan curad qaran uga dayda wax walba oo macnaheedu uu yahay. Markaan horta leeyahay curad qaran, waa maxay macnaheedu? Karanlinimadu waa Soomaalinimo, karanlinimadu waa Soomaalinimo, iyada iskugu tagtaa. Ma aqbalno wax Soomaalinimada wax u dhimay. Kow, laba, dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka kale waxuu geysanin. Markay kuu geystaan waa sheeko kale, waxbaa imanaya oo ibni aadam baad ka samaysan tahay. Laakiin ogow, ha gashanin dadka Soomaaliyeed, qabiil walbo dadka Soomaaliyeed nacayb ha gashanin, colaad ha gashanin. Qofka Hawiyow, Daarood colaad ha gashanin, Isaaq colaad ha gashanin, Gadabiirsi ha gashanin, Ciise ha gashanin, hana ogolaanin iyagoo qaldamaya oo diid. Allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaan waa lagu gumoobaahe. Dadka waxaad u noqotaa caadil. Bal mathalan sida SNM iyo markay isku duulaamayaan Qaatumo oo kale, ama Harti iyo Isaaq, ama Daarood iyo Isaaq, labada hadba cidda gardaran did ee kuwa gartale raac. Gobonnimada halkaas ku jirtaa. Marka waxaan uga socdaa sida ay curad qaran gob u yihiin waa la wada noqon karaa. Ee ilma adeerayaalow, halkaas raaca, halkaas sameeya, arka yaa neceb maanta Karanle, cidda neceb ee inta golo timaada dhihi karta waa necbahay. Su-aasha marka la weydiina maxaad ku neceb tahay, ka jawaabi kara ma jiro. Qof ka jawaabi kara oo waa necbahay, maxaad ku neceb tahay sheegi karaa ma jiro. Reer walba wanaag bay gashadeen, sidaa darteed aan wanaag isgashano. Reer walbow ku dayo curad qaran, wanaag gasho curad qaran. Maxaan uga jeedaa? Hawiye waa u qalmaa qaran, wuxuuna Karanlana wuxuu curad u yahay Hawiye. Aan dhahno haddana Soomaali, Soomaaliya waa qaran. Oo waxaan idhi karanlanimadu waa Soomaalinimo oo qofa ama qabiil ah. Soomaalida ay curad u yihiin, marka sidaa darteed waa curad qaran. Haddii aan helo intaan bedelno oo bedelno Daarood, Hawiye iyo wixii ka hooseeya, Karanle iyo Hiraab iyo Harti iyo markaan bedelno Garxajis, Awal, markaan bedelno qaadano hal la yidhaahdo magaciisa Soomaali, hal qabiilo la yidhaahdo, reerka ugu horeeya ee qaadanaya ee noqonayana waa ku sugaynaa. Marka calanka baan doonayaa inaan soo noqdo, midabka buluugga ah iyo cagaarka iyo caddaanka. Wuxuu leeyahay midab buluug ah, midab casaan ah, midab caddaan ah, midab cagaar ah iyo Sayid iyo ninka la yidhahdo Axmed Gurey. Waa astaamo dadkii ka dambeeyey in la sameeyo ayaana ka mid ahay. Waa run, waxaa ka yimid dhibaato kaleeto oo macnaheedu uu yahay in qabiil kasta calan samaysto. Waa qabiilkii ugu horreeyey oo calan samaystaan ah.
Ujeedkeennu dhibaato kale u dhaliyey, yacni muxuu ahaa resolutionkii soo baxay markii dambe, laakiin ujeedkeennu sidaa mu ahayn. Karanluhu waxay degan yihiin dhul aada u baaxad weyn, ma aha reer meel wada dega ama hal jamhuuriyad wada degaa. Soomaaliya dhulka Kenya naga haysato iyo Kenyada xataa durugsan, Itoobiya dhulka ay naga haysato ee Soomaali Galbeed iyo meelo ka durugsan oo xataa Itoobiyada dhulka ay leedahay gudaheeda ah, cirifka Eritreya oo Ciise ay la degan yihiin, Soomaaliya gudaheeda iyo qurbaba ayay ku kala daadsan. Taasi marka maxay keentay? In calankan aan isku aqoonsano ayaan u samaynay calanka ee umaynaan samayn hab qabiil qabiili, laf meel deganoo reer meel degan oo kaleeto calan samaysta mana, laakiin dadka Soomaaliyeed waa naga daba qaateen iyagoo ka soo qaaday reer meel degan. Marka wixii dhiba oo ay dhalisay ee ah in wixii Soomaalida ay reero wada calamalo noqdaan waa ka xunnahay. Hadday saamaynta calankii aan samaynay ee keentana waa raaligelin baynu ka bixinaynaa. Waxaa naga horreeyey uun maamul goboleedada iyo calanka Soomaaliyeed, maamul goboleed waxa la yidhahdo. Marka kani maamul goboleed ma ahayn, reerkaa isku aqoonsanayo in qofku karan leeyahay si uu layskugu haybsaday ahayd meel la joogaba. Marka taasna waa Islaw Daahir Socdaal, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle Soomaalida kala hadlaya calanka, oo aan kamid ahaa dadkii hal abuurkiisa 80% iska lahaayo yiri hal la alifo calanka isaga. Laakiin kaligay ma ahayn dadkii arrintaa fuliyana, waxay ahayn dhalinyaro weliba Muqdisho, NFD, Soomaali Galbeed iyo qurbahaba joogta. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Iyadana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hadalkayga ugu soo gabangabeeyo oo aan idhaahdo waxaan nahay dad aada idin jecel. Haddaan nahay beesha Karanle, reer kasta oo Soomaaliyeed oo jecelna meel ay joogaanba, sababta oo ah waxaan nahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay ka samaysan yihiin qalfoof, waxay ka samaysan yihiin dadku qalfoof, lafo, dhuux, dhiig iyo timo iyo wax lamid a, calool, beer. Waxaan nahay dhiigga dadka Soomaalida ee ku wareega jirka. Sidaa darteed idinma necbaan karno oo giddiga waa idin jeclahay. Haddaad aragtaan dad anigoo aan dharbaaxayo oo dadka ugu afka dheer beeshan ahna, inaan wax saxnaan doonayna, waana sax in laga saxaa. Qaranku hadduu qalloocdo waa saxaynaa, qabiilku hadduu qalloocdo waa saxaynaa. Wax kasta oo qaldan garta adigoo aad leedahay marka aad qof isqabataan sahal kaga dhaadhici mayso, laakiin oo mar walba haddii xaakim uu gar kugu noqo, adigu inaad gar leedaad soo haysataa. Qaata, aqbala. Haddaan idinla hadlo ama aan idinka hadalnana, dib isu eega. War Murusade wuxuu ka hadlay wax ma ka jiraan? Karanla wuxuu ka hadlay wax ma ka jiraan? Dhaha, sababto oo wax godob ah oo aad iga gashay ama aan kaa galay oo aan kugu necbahayo ma jiro, dadna waad ii xigtaa. Sidaa darteed dib isu dhigo, dib isu dhigo, dib isu eeg waxa aan kaa saxayo ogo. Iyadana halkaasaa lagu gudbaya. Waxaan aad u cambaaraynayaa oo aan aad uga xumahay dadkii la barakiciyey ee magaalada Muqdisho laga barakiciyey, agoontii iyo caruurtii halkaa laga barakiciyey, taasoo dhashay beesha Cayr oo aan horay u iri, horay aan u iri, wallaahi bilaahi baan Cayr maanta sida uu Xasan u taageersan yahay uusan usii taageeri doonin, sababtoo ah waa aqaanaa, waa is aqaanaa, Xasanna waan arkaa, dhaqan baan ka soo jeedaa. Cayr nimanka la yidhaahdo waa niman aad u fara badan, waa niman aad ka helayso doqonka dadka ugu liita iyo dirica dadka ugu sarreeya, waa niman aad ka helayso nin isbarqabta oo yidhahdo wartani sii socon mayso. Sidaa darteed Xasanna waan u jeedaa, waana aqaanaa wuxuu ku socdaahina wax gobi wada aqbali karta maaha. Berigii hore way wada aqbalsanaayeen, way ogeedeen. Maanta meesha ay ka taagan yihiin Cayr waad aragtaa oo Habargedira. Waa run inay Xasan kuwa u sheegayaan talada tala Cayr alla ka dhig baa hore loogu duceeyeyo, naf ma leh, annagaa kugu filan oo Saleebaan. Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaanow, dhaqanka maanta aad ku jirtaan, ilma adeerayaal, waxaa dhaamaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sariirihiinnii baa dhaama oo qayr dhaama. Wallaahi cambahaad dejin jirteen baa dhaama. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaartay, taariikh baa idinka raaci doontaa. Sababta oo ah nin fataal la rafiiqay, nin fataal la rafiiqay meesha ugu dambayso gaaraya waa foolxumo iyo dhaqan xumo. Xasanna waa fataalkii dumarka dhoofiyey, oo qof aan diin lahayn oo masaajid munaafaqad la dhex taagan. Waa nin gaajo ku koray oo ka baqaya oo ka cararaya. Waa ninaan weligii dhargeyn, bu'da indhaha bu'dooday gaajadu ka raacday kana soo jeesan maayo. Xasan gob maahe, waa gun. Ninkii raacayna waa la gumoobaya. Caqliga aan ku arkay Alcadaala iyo haddii lay kuu royaa qaar lamid ah oo dhaqankaa lehoo uu ka mid yahay Qoorqoor, wallaahi bilaahi tallaahi guriga ay degan yihiin inaysan gobi deganaan karin. Gobi ma deganaan karto. Qof gebigiisuba qof ku dhisan dhuuntiisa iyo maxalliqa iyo calooshiisu gob maaha. Qadiyad ma yeelan karo, mid Hawiye iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Islaam toona ma yeelan karayo. Gebigiisuba waa maxaan liqaa aan mid yidhaaho. Shalay Qoorqoor soo Farmaajo ma taageersanayn, Alcadaala soo Farmaajo ma taageersanayn, sow shalay ma ahayn taageerada markaan leeyahay waa markay oo markaan anigu Farmaajo diiday in wax la dhiso Farmaajan ku raacay, in wax la dumiyana Farmaajan ku diiday. Waa iskaga darsanahayaa. Dumin bay ahayd, dumin bay ahayd damaca keenay. Waa doonahayaa 2 sanaan ku darsanahayaa, doorashadana anigaa samaysanaya. Doorashadii qofka iyo codka ahaydna waa tuuray. Wareegga koowaad baan ku qaadaynaa markii Mahdi Guuleed lahaa. Damaca Farmaajo ahaa, damacii Farmaajo. Ninkii shalay raacay ee kii hore diiday ee wax dhisidda ahaa, markii Farmaajo wax duminayay ee uu u yeeray hooggii iyo halaagga dadkan dalkan uu u yeeray ee uu waa doonahayaa yiri ee barmuudo lasoo galay, ninkii raacaya lahaa lama mudaaharaadi karo, ee anigoo aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebay, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilbadhigay, barmuudo gaanfalax jartuu degay laga jaahwareeriyo qata'tow ma jiifsanay walba jabada soo dhaaf. Jabhaddii Farmaajiye jahadiidkii waalaa doorashadii jidgoynta laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey durba, muxuu yidhi, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirteen. Ma jalaato jalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla. Haddii baraf iyo jalaato laami kulayl ah la dhigo waa dhalaalaya. Ma jalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana ma boocba maalintaan lahaa. Ninkii shalay isagoo ey laf sita ama ey laf raba isagoo ah ninkii shalay agtaagnaa soo ma ahayn Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Alcadaala. Waxaan leeyahay sariirahoodii ay xambaari jireen iyo cambihii ay noo dejin jireen baa u sharaf dhaantay oo igu wallaahiya. Waxyaabaha qaarkood markaad cunto waxa weeye gunnimaad ka dhaxashaa. Maxaa la yidhi? Madguhu hee cad xaaraanahay cuneeno, baktiyay qasheeno. War baktina ma qalan, bakti kuwaanaa qalanayo. Xasan iyo wixii raacaa wallahi bakti qasho aan gob ahayn oo gun ah. Waxaan dhihi lahaa marka, war ha gumoobina, gobonimada kusoo noqda. Nagumana mateli kartaan, Habargidirna kuma mateli kartaan, Soomaalina kuma mateli kartaan. Sharafnadii dhex oolimaysa beesha Saleebaanay. Kuwa taageeraya ee afka ka taageeraya waxaan leeyahay, war Saleebaan ma jecelidiin, war Saleebaan sharaf buu u baahan yahay. Wallaahi bilaahi Xasan Sheekh nin raacayo inuusan gobayn, sababtoo ah waa fataal, waa nin fataal taageerayona waa fataal. Fataal maxaa lagu noqdaa? Dumar la dhoofiyo yaa inkiri kara? Jigjiga oo xorriyadna loo balay, wallahi baad wadaniyad yeelan karin, dadkuna aysan kaa eegi karin. Jigjiga oo xorriyadna uma baahna, wallahi baanay wadaniyad ahayn. Ninka raacayona wallahi uusan wadani ahayn. Ilaahay kayrkii inuu Xasan u sujuuday dhahan ku hayn mana inkiri kartid. Nin raacayona islaam maaha saxa. Sidaa darteed islaamnimada, gobonnimada inta ka tagto, haddana wadaniyad xumo inta waxba ka badan ay lafsitaan noqon isbarqabta.
Cayr nimanka la yidhahdo oo mahad celinaya, inta kalena waa sugaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.